Hay'adda IOM yaa waliba geeka agab caafimaad loo horseeda cudurka safmarka ee coronavirus ee ka wareejiday Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Walibana qalabkan uusa ka koobnayay 39 kartoon oo aan iska jaraan daawo, maskarka afka laka hiridaw, gacangashiga iyo naytoy dharkiyo hiridayan dhakhaatiirka caafimaadda. Qalabkan oo lanka tiragalay in la jeeyo xaduudo iyo eelboorada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibaan ka horeyntii munaasabada qalabkan laka wareejiyayo ku hadlay madaxa caafimaadka hay'adda IOM aan qaabilsan deegaanada Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud. Walibana uuse sheegay inayo ka dadaala doonaan sidii uun ku caawiyi lahaayeen Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed dadka harida cudurkan COVID-19.
Oo ah magaca madaxa caafimaadka IOM ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan maanta ku faraxsannahay in aan la taagannahay wasaaradda caafimaadka oo aan guddoonsino qalab looga tiragalay la dagaalanka cudurka coronaviruska loo yaqaano ama COVID-19ka. Alaabtaas oo ka kooban waxaa la yidhaha PPEska, personal protective equipments, oo looga tiragalay shaqaalaha caafimaadka inay isticmaalaan. Qalabka waxaa kale oo ku jira oxygen concentrators oo looga tiragalay qaybta bukaanada la seexiyo oo corona lagu daaweynayo, dadkii oo uu dhibaya neefta, si oo loo helo oxygen loo siiyo. Agab kale ayaa ku jira. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta alaabta aan ku guddoomino wasaaradda caafimaadka, anigoo la taagan agaasimaha caafimaadka Koonfur Galbeed. Marka IOM mar kasta waxay diyaar la tahay in dadka Koonfur Galbeed wax la qabato, in wasaaradda caafimaadka wixii qalab wixii technical support ay u baahan tahay in ay siiso si loola dagaalamo cudurkan coronaviruska. Qalabka waxaa kaloo loogu talagalay in lagu isticmaalo meesha la yiraha point of entries, meelaha laga soo gala stateka, sidii Baydhabo, Xudur, Ceelbarde, si dadka soo galayo baaritaan loogu sameeyo, wixii xanuunsanna isbitaalada loo soo gudbiyo, inta kalena wacyigelin loo sameeyo. Marka insha Allah waxaan ku wareejinaa timaha caafimaadka ee.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Dr Xuseen Maxamed Daahir, iyo weliba usiinan mahadnagay hay'adda IOM kaalintii ku qaadahayta garab surumowka iyo muujiyahayta bulshada reer Koonfur Galbeed. Welibana sidaas haata agaasimaha uusa sheegay in qalabkan la jeeyi doono xarumo karantiilka iyo haduudo lahgugalow deegaanada Koonfur Galbeed.
IOM u qaabilsan stateka oo dhan waxayna soo gaarsiiyeen maanta 39 kartoon oo isugu jirto qalabkii lagu nadiifin lahaa xarumaha isolationada iyo qofka caadiyan hygienically waxyaabuu isku nadiifin lahaa, qofka ka shaqeynaya caafimaadka oo taagan point of entries-ka iyo meelaha dadka ay kasoo galaan, qalabkii screening lagu sameyn lahaa iyo dharka ay xiran lahaayeen. Waxaa kaloo aada u muhiim ah laba oxygen oo oxygen concentrator ah oo loogu talagalay xarunta isolationka, meelaha hadda maanta, maxaa lahay, Koonfur Galbeed ee ka liidato in u baahan tahay mar walba inay helaan. Waxaa waaye oxygenadii la dhigi lahaa xarumaha. IOM si dhaqsi leh ugu jawaabtay, xilligii ugu baahida badneed ee loo baahnaana way keeneen. Aadayna u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ku jiro hygiene kits oo aada u fara badan iyo PPEska. Dhammaantood waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo meelaha laga soo galayo iyo xarumaha oo loogu talagalay karantiilka in lagu sameeyo. IOM waa u mahad celinaynaa mar walba garab istaag ay noo muujiyeen iyo sida ay wasaaradda mar walba sida dhow ay wasaaradda ula shaqeynayaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa, Ilaahay ka sokow, qof alaala qofkii wax ka geystay ummaddan sidii loo badbaadin lahaa. Aadaan u mahadsantihiin.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.